Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahayow adigaan kugu mahadinay nimcooyinka aadna siisay, kuwaasoo aan la tirakoobi karin haddii laysku dayo in la tirakoobo. Nimcooyinkaas ay ugu horeeyaan nimcada Islaamka iyo iimaanka iyo caafimaadka. Alxamdulilaah, Ilaahu noo siyaadi intaan haysanana siiye. Walaalaha quruxda badan, sidii caadada inoo ahayd baa aan isxasuusino salliga xabiibkeena Maxamed. Allaahumma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Soo dhawaada walaalayaal. Dikriga Alle iyo xusida Alle subxaanahu watacaala ma ahan wax fudud. Qof habeen iyo maalin u taagan in uu Alle subxaanahu watacaala xuso iyo qof khaflo ku jira ee aan xasuusanin Alle subxaanahu watacaala ma sinna, marne ma sinaan karaan. Haddaba waxaan idiin wadaa maanta qiso cajiib ah, taasoo ku tusinaysa in istikfaarta iyo dikriga Alle ay leedahay mucjiso gooni ah, oo marmarka qaar waxyaale waxaa jiro aad ku shakisan tahay iyo talooyin kaa wareersan iyo meeshii aad wax ka bilaabi lahayd. Haddaad si dhab ah Alle subxaanahu watacaala u tala saarato, talada toosan Alle subxaanahu watacaala ayaa kugu hagaajinaya, sida qisadan oo kale. Haddaba haddii aan u gudagalno qisadeena maanta, waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay isguursadeen wiil, nolosheeda iskaga qurux badneed, wax dhibaato ah ma qabin. Markii la guursaday waxaa laga joogay 10 sano. Alle subxaanahu watacaalaana intaas wax ubad ah kuma arsaaqin. Haddaba 10 sano guurkeeda kadib oo wax awlaad ah aysan haysanin, isbitaalba isbitaal, haddana dadkii ay aad ayada u dhaleecaynayaan, lama ogo cilada ayada dhankeeda miyaa mase ninka dhankiisa. Waayo dhakhtar way tagtay, ayada wax dhibaato ah laguma sheegin, laakiin ninkii waxa uu diidan yahay inuu dhakhtar tago. Saas oo ay tahayne asiga iyo reerkiisaba gabadhii ayay dusha ka saaran yihiin oo ay ka dhigayaan in ay ayada madhasho tahay, halka gabadha lasoo baara xaaladeeda oo ay wax dhibaato ah qabin. Isagiina waa uu diidan yahay oo wuxuu leeyahay aniga haddii ay dhib i haysan lahayd waa iga muuqan lahayd. Gabadhii dadka dhan ayada ay eedeynayaan, eedii ayadaa la saara. Dadka badanaa hadday famil wax dhali waayaan, cilada gabadha unbaa leh, saas ayay iska dhaadhiciyeen. Almuhiim, gabadhan aad ayay iskula hadashay, xaalad halis ayay geli gaartay. Waayo qofka hadduu fikiro oo isla hadlo oo wax qadar Rabbi ah dadkii ay ku dhibaateynayaan, weliba dadkii dad ugu dhawaa, waa arrin halis ah. Gabadhan waxay bilowday inay Alle subxaanahu watacaala barido, Alle subxaanahu watacaala inay xusto, inay aad u akhriso istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilay, inay si aad u akhriso. 3000 oo mar ayay maalin walba akhrin jirtay astaqfirullah wa atuubu ilay, astaqfirullah atuubu ilay, ilaa 3000 oo mar ayay geen jirtay. Subxaan Allah, maxaa usoo baxay marka? Gabadhan 2 bilood markii ay istikfaarta maalintiiba jadwal samaysatay oo 3000 oo mar ay akhrin jirtay, waxaa usoo baxay go-aan cajiib ah. Go-aanka koowaad ee usoo baxay waxay ahayd, kowdii niyadeeda kuma jirin furiin iyo waxyaalahaas. Waxay istiri maadaama labada bil horta waxay akhrinaysa istikfaarta astaqfirullah atuubu ilay maalintii 3000 oo mar. Markii ay 2 bil waday, waxaa dhacday in qalbigeeda uu soo galay go-aan ah: ninkan iska fur, aniga soo dhakhtar ma tegin, haa soo isma baarin, haa soo ma caafimaad qabo. Asiga inuu isbaaro waa uu diiday, uu hadduu dhib dhinaciisa ka jira isdaaweeyo. Saas ay tahayna asiga iyo familkiisa iyo dadkii oo dhan aniga ay eedeynayaan, anigana wax eeba ma lihi, maan iska fura ninkan. Fikraddaas ayuu Alle subxaana watacaala qalbigeeda soo geliyey.
Waa ay go'aansatay. Ugu dambeyn ninkiina diyaar ayuuba ahaa oo waa uu iska furay. Oo waxaa la iska dhaadhiciyey waa naagtii ma dhashada ahayd. Sidii ayay ninka iskaga furtay, waa uu furay. Markii uu ninka furay oo ciddadeeda ay u dhammaatay kadib, subxaan Allah, ciddadii markii ay u dhammaatay kadib 2 isbuuc bes markii ay joogtay, nin ayaaba soo xiriiriyey oo yidhi aniga waan ku rabaa, guur ayaan kaa rabaa, wanaag ayaan rabaa. Waa nin wanaagsan, waa nin dad ahludiina kasoo jeedo oo aada u fiican. Gabadhii waa ay wada sheekaysteen, waa ay wada hadleen. Wuxuuba yidhi aniga xiriir waqti dheer iyo muddo dheer ma rabo, alaabteyda iyo xoolahayga waxaygu waa ii diyaarsan yihiin, keliya waxaan rabaa inaan isfahano, waqti inaan iska dhameyna ma rabo, isoo baar, reerkiina isoo baaran, aniga guur ayaan diyaar ahay, waxayga waa ii dhammaystiran yihiin. Subxaan Allah, nasiibkeedii oo wanaagsana ayuu Alle subxaana watacaala usoo dejiyey. Gabadhii waa ay ka ogolaatay, familkeeda ay u sheegtay, ninkii waa ay ka baareen, waa ay ka jeekimeen. Ugu dambeyn ninkii waxaa lasoo ogaaday nin wanaagsan inuu yahay. Sidii ayaa gabadha lagu siiyey. Waa uu guursaday gabadhii, arooskoodii ayaa dhacay. Arooskii markii uu dhacay kadibba, ayadoo markaas wax yar ka hor dhiigii caadada ka qabaysatay ayaa la guursaday. Subxaan Allah, gabadhii dhiig kale kuma dhicin oo horay ayay uur ka qaaday. Dhiig kale oo caado kuma dhicin, horay ayay uur ka qaaday. Subxaan Allah, 10 sano waxaa la lahaa waa ma dhasho, iyada ayaa la caynayay, iyada ayaa la ceebeynayay. Istikfaarta iyo dikriga Alle markay laasintayna, Alle subxaanahu watacaala wadadii toosneed ayuu ku tusay. Marmarka qaar go'aanada iyo waxyaalaha aad qaadanayso adiga awood malihid, meesha kuu fiican ma ogid, aad ayaad ugu wareereysaa. Laakiin ma og tahay qofkii Alle subxaana watacaala arrintiisa u dhiibto dadkaas wareersan kuma jiro. Go'aan ayuu qaadanayaa, Alle subxaana watacaala ayuu tala saarnaya, waa uu soconayaa. Gabadhan sidaas ayuu Alle subxaana watacaala awlaadku siiyey oo hal bil xataa kuma dhicin dhiiga caadada. Subxaan Allah, horay ayay uurka yeelatay. Awlaad caafimaad qabto oo taam ah ayuu Alle subxaanahu watacaala siiyey. Sidaas ayay nolosheeda isku bedeshay. Waxyaalo cajiib ah oo maskaxda ay rumaysan karin iyo go'aano aad ku walwalsan tahay iyo mustaqbalka cabsi intaba waxaa xal u ah in aad Alle subxaana watacaala tala saarato. Meeshii kuu toosan asaga ayaa kugu hanuunin doona insha Allah. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkan inoo shargareeya, meel dheer inoo gaarsiiya si ay walaalo uun wax unoga faa'iidaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kusoo bir channelka oo subscribe saaro. Muuqaalkan ha ka iloobin like inaad inoo saarto, waayo meel dheer ayuu inoo gaarayaa. Qaybta hoose commentigana aan ku nuurino oon ku qurxino saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum.